Walaalaan u nahay. Intii hadduu isagu ixtiraami waaye, isaguna cid ku ixtiraamaysaa ma laha waalidka loo yahay. Aniga Rabadaankii gudihiisa ani isaga heshiinay, isagaan heshiiskaas dalbaday. Dhalinyaro saaxiibadayu iisoo maray, bariyey, waa idin baryayaa, Bilaal hala ii geeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, inuu sawir igula dhaco uu ahaa. Waana ka diiday inaan sawir la galo. Waxaan ku yidhi, haddaad heshiis rabto heshiisaan nahay, haddaad sawir rabtana sawir kula geli maayo walaalkaygiiyo. Markuu barogaraamyadayna hooleen inoo dhammaado ayaa inoo balana. Halka u socda waa midii Shaadi Sharaf uu ku dhigay oo ahayd markuu muuqaalka lasoo duubay la yiri showgii yaa burburay, Shaadi Sharaf dhanay aaday, meeshaas u socoyay siyaasaduun ka damacsanaa. Aniguna waa ka biyo diiday. Maantana waxa ay dhashana markhaatiya katiino u jeediin. Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, waana la tashkiiliye. Dadaa ka waaleen, dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina saydiyaashiisay ku dirayaanoo Ilaahay ila ogyaa. Waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka ahaan doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u haayaa, cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tale beri waxaad arkaysiin iyagu kasoo horjeedaan. Almuhim, wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma laha. Dayax waa lala heshiin doonaa, laakiin waa goorma? Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samaynin, waxay sheergareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu sheergareeye ku faanaya anfaran la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma sama daraade, gabdho gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwoy lahaa, madaxweyne, anigana caawa hawadaa lagu cunay, shalay hawadaa lagu cunay dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo waa inaa ani isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa. Ma fahmaysaa? Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka ragga uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waa wiil iga maqan waaye. Ereyada loo isticmaalayo ma uu isticmaalayo xiliyadan oo kale. Waa qof iga maqan, cad iga maqanna inaan goosto ceebay igu tahay. Magaciisa caadigan ugu dhawaaqayaa. Dayax waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maalinkuu qaladkiisa qaato, qirto, ayaa heshiiskiisa la qaadan doonaa. Laakiin inta uu kibirsan yahay, adeer, cid allaale ciddii kibirsan 100 mar ah annagu ka kibir badanna. Marka Anshaxo, intaasaan kuu sheegaa. Ninkaas adoo ina adeerkaa yahay, adoo ehel ahaan kuu dhow yahay, adoo fan ahaan kuu dhow yahay, macnaha ehel ahaan haddaan ku yidhahdo micnaheedu kama dhigna inaan isku kiin riixaaye. Ilaah baa isu kiin dooray inaa ehel noqotaan. Ninkaas maalinkaad ka keentid inuu raalli gareeyo hooyadii, uu meel la soo fariisto, yidhahdo hooyo raalli ahaw, maalinkaas annaguna hawshiisa dhammaynayna insha Allah. Daalidma waana mahadsan tahay, arrinkaas waa soo kufiyey.
Okay. Bulshaawi saaxiib, ilaa imika adiga oo madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed ilamaad hadal ee adoo Abgaalaad ila hadlaysaa, waa sidee? Anigu
Madaxweynuhu reer buu
fiiri fiiri, ilaa imika Dayax kaalamaan hadal, adigaan kula hadlay.
reer La'aan maaha.
Dhegeyso horta, dhegeyso, fiiri dee. Anigu anoo finaan Soomaaliyeedaan kula hadlayaa ee anoo nin reer kulama hadlay, ma fahantay? Waxaanan ku idhi hadal baan ku idhi, waxaan kugu idhi adiga iyo weedhaadu isku eekaada. Annagoo isku waxa weeyaan intaan kaa malaysanaynay maaha, intaa waad igala ballaarnayd baan ku idhi, ma fahantay? Meel fog baan kaala hadlay. 13,000, 14,000 bayna daawanaya, wadad inaga caqli badan, inaga cilmi badan, inaga waaya aragsan, ma fahantay? Ilaa imika adiga oo intaas oo bulshay ay kugu xidhan tahay, qabiil baad dabada ku wadataa. Iska dhig horta, baltan iska dhig. Wiilka abti baad u tahay, laba gooraba meel kaamuu tegin, waa wiilkaagii. Inaad beel dhan aad macnaha aad ku soo kiciso waa laga qurux badan yahay. Sawti la odhan jiray waa dee dhegeysaa, sawti la odhan jiray waa dee ninka cumaamadda ka dhacday ee cumaamadda laysa saari jiray.
Feesh ba annaga ku kicin mise
Dhegeyso, hadday afar ka soo horjeestaan, sawti laba raaci jirtay.
Anshaxo, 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 waa qirsantaa sooma inay cimaamada ku dhacdo?
Anu kuma dhegeysa, maqal.
Sawtilis odhan Anu
Waa tiriye. Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacday, uu qaldamay? Waa qirsantaa soo maaha?
Wanjalinde walaal, nin weyn baa tahay.
May, waa tiriye, haddaa tiriye, anigu been kaa sheegi maaye. Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacda Dayax?
Dad murmaya ma nihin, Bulshaawi. Waxaan ku yidhi sawtilis odhan jiray
May, murmi mayne, murmi mayno. Maya, in yar baan rabaa inaad ii xaqiijiso, warkeena dhan soo gebagabeynaysa, saaxib.
Dee afkaygaad gacantayga gelinaysaay.
qirsantahay.
Soo hadalkayga faham.
May. May, hadda waa tiri de, haddaad laheed hadda hadalka intaad waday aad tiri.
Imika ima qaba soo Waxaan ku yidhi sawtilis odhan jiray hebel cumaamada ka dhacdaye, waa cumaamada hala saar, sawtilis odhan jiray. Xataa lacag hadduu qaldamay baan ka wadaa anigu.
Cimaamada ka dhacda soo
Xataa hadduu qaldamay, ma beel dhan baad dhinac kaga maraysaan? Waa ceeb soo maaha?
Camaamada ka dhacda soo maaha?
Hadduuba qaldamay baan ku dhawa bini aadane, sawtilis odhan jiray. Dhegeyso.
Adiga maxaa kuu muuqda, inuu Dayax qaldan yahay mise in laga qaldan yahay?
Hadalka kale hela, Bilaalo, waa Bilaalo Kazan.
Dayax ilama joogo.
Anshax buu hadalka kale hela.
Fiir, Dayax imika ilama jooga, adaa ila jooga soo maaha?
Anaa kula jooga e, maxaa adiga kuu muuqda?
Maxaan
Markhaatiyaa tahayoo noole oo wax arkaaye, maxaa kuu muuqda?
Waxaan Dayax ku gaari lahaa abtigiiba baa qaldan horta, ma garatay?
Abtigaa qaldan soo maaha?
Abtigiiba horta dhegeyso, abtigii hadduu qaldan yahay
Abo hadalka kale hela, fiiri. No, fiiri, Bilaal iyo Anshax.
Abtigaa qaldan soo maaha?
No, Bilaal iyo Anshax.
Maqal.
Bilaal, abtigaa qaldan kuma dhihin horta, dhegeyso hadalkiisa, dhegeyso.
I'm in sweet.
Hadalkayga fahmi, waa degdegaysaa walaal.
Beautiful sister. Fiiri hadalka kale hela.
Kala hel Hadalka.
Waxaan kaa rabaa, Anshaxow, waxaa la heli kari la'yahay ninkaas cid ehelkiisa oo dhiiggiisa, nin ehelkiisa oo dhiiggiisa leh oo qabsataa oo wax u sheegtaa waa la heli kari la'yahay. Qof allaala qofkii loo diraa oo la yidhaa war ninkaas qabsada, qofkaas inuu block saaro oo leeyahay hooyadiin bay u sheegaysaan. Adigu ma awoodaa Dayax intaad wacdaa tiraahda abtiyaasha waa ka qaldanta? Ma awoodaa? Ma dhihi kartaa?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa, laakiin waa inaad ii qirtaa oo waa inaad sheegtaa cidda qaldan. Camaamada dhacday inay isagu ka dhacday waa inaad qiri kartaa oo ragnimadeeda yeelataa.
Hadda mid ma ku idhaa? Waalidku hadduu qaldan yahay, dhegeyso, ilmaha maxaad ku gaadhaa? Anigu maxaan Dayax ku gaadhaa adoo abtigiyaa qaldane? Maxaan Dayax kula hadlaa adoo abtigiyaan saxnayne?
Okay, waayo Anshaxo muxuu ku qaldan yahay, Bilaal Mudgal?
Ciil ha u raadinin.
Anshax muxuu ku qaldan yahay?
Ciil ha u raadinin.
Wuxuu ku qaldan yahay waxa weeye Mid baan ku sheegay, waxaan ku yidhi Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Inaan show qabsano. Inaan show qabsanaa ku qaldannahay. Inaan share garaynaa ku qaldannahay.
Dee walaal, aan hadlo.
Inaan faafinaa ku qaldannahay soo maha? Intaasaa ku qaldannaha soo maha?
May, aan hadlo walaal dee.
Ha, laakiin waxaa tiri waa qaldantiinaa tiri. Annaga qaladkeenna waxaan u aragnay inaan show qabsanno, inaan soo baxno, inaan guulaysano. Qaladaan ku leenaha soo maha?
War anigu imika reer ma gaadhin, adigaan kaa hadlaya, adiga Bulshaawiya.
Hadda may reer abtiya ka hadlaysaa dee, ani Bulshaabi ha ka hadlin.
War dhegeyso, Dayax iyo abtigiisa Labadiina ma aha, anu labadiina idinka hadlaya imika, dhegeyso.
Hadda waxaa ka hadlaysa abtiyaasha ka hadlaysa. Abtiga ka hadlaysa soo maaha?
Abtigii adaa u taagan.
Okay, anaa abtigu u taagan. Marka abtiga marka ani u taagana waa in wax walba uu falay aniga ay igu tirmaan. Aniga Bilaala waxaan ku guulaystay inaan show weyn qabsado, inaan dad fara badan ay isku soo baxaan aan ku guulaystay.
Warseed
Why ay idiin gubtay ee idiin dhibtay?
Kugula faraxsan, dhegeyso, taa cid walba kugula faraxsaneed intaas.
Qaladka aa sheegaysa waa intaas. Marka qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay, qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay waa inaan guul gaarnay. Guusha goormay qalad noqotay, dhibaato noqotay?
Annaga ha odhanin. Waryaa jooji adu horta dhegeyso, ilaa iminkana xag jir baa tahay, annagadan xagga ii wadaa.
War ma aha cabsaaqo.
Waayo, Bilaal, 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 hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Cabsaaqo.
Hal su'aal ma ku weydiin
Waad qaldan tahay ilaa imika waad qaldan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anshaxow, Anshaxow, fiir, Anshaxow, Anshaxow, fiir, Anshax, is dhegeysano. Anshaxow, inaad hal mar.
Hadalka inaad hayaan kala helno.
Amina sweet. Wallah boor qabteesa meesha bilaawday.
Thank you walaashay Aamina, thank you. Boqoradday, thank you macaan. Fiiri, anaa hadlaya, one second iga aamus, anna waan kaa aamusayaa.
Wabillahi tawfiiq. Bilaal mudgal kazan. Sida
War ilaa imika Dayax reer uma taagnin, qof waa shaksi. Adiguna iska reeb Abgaal, maxaa annagada la haysaa? Anigu adiga Bulshaawiyan kaa hadlaya, reer halkaa inaga dhig. Okay, Dayax baan anigu saxayaa. Markaa Dayaxa maxaan ku saxaa? Markaa wiil iyo abtigii baa tihiin.
Aniga meel igima kiin bannaana. Marka waxa weeyaan aan koobaad waa wiili abtigii. Haddana sida ay tahay, abtigii haddii uu qaldan yahay, okay, wiilkii maxaa qalad ku saaraa? Kii tanaasuli lahaa abtigii buu ahaa, kii arrinta dhamayn lahaa abtigii buu ahaa, kii odayin lahaa abtigii buu ahaa, kii caqli u caqli celin lahaa abtigii buu ahaa. Midna maad samayn. Midda kale, dhalinyaro 2025 aad annaga leedahay nin bulshaawi, 2025 iyaad annaga leedahay. Adoo intaa leeg ayaad saacadda waxaad rabtaa inaad cirdiga iyo caqliga waxa weeyaan dhalinyarada yarar inaad geliso qabyaalad iyo qabiil, in meesha laisku haysto. Cidna qabyaalad iyo qabiil isuma haysato. Dayax cidda aad leedahay way qabsan waayeen, may qabsan waayin dee. Dayax ragga qabsadu leeyahay oo annaga odhan ina ragga gafka kala tag adeer. Laakiin yaa meesha taalla? Adiga oon kugu tuhmaynay baan ku yidhi odaytinimo ayaa sidii ilmo yar u dhaqmaya. Adaa waxa weeyaan bulshada kicinaya oo qabyaalad wixii ka dhigaya oo qabiil ka dhigaya oo waxa weeyaan ka dhigaya qurun ka dhigaya. Meel lamayda kala tegin, wili abtigii baa tihiine. Gacantaadoo gubatay goshaada la gashaday. Hadduu xataa qaldamay miyaad waxa weeyaan asturatid oo miyaad u caqli celisid? Waan ka baxaya.
Cabsaaq, waa mahadsantahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awooday inaan sheeqaalo dad culumaho ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo. Welina ma sheergareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli repost maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiisa repost gareeyo, uu share gareeyo, meel walba gaarsiiyo. Waxaa tiraahday Dayax ma aha qabiil, laakiin adigu qabiil baa tahay. Waxaaba kaa dhex guuxaysaba isagiibaaba caadi caadiyanba weji ahaan, qof ahaan, isagiyaaba caadi rooxaantiisaaba kugu dhex jirtaba, isagiyaa kaa dhex hadlaaya. Marka Anshaxow, walaalkayow, haddaad nabad iyo in qabyaalada aan laga shaqaynin aad u socotid oo aad u socotid nabad in laga shaqeeyaa, adeer, horta iska soo qub ruuxaanta kugu dhex jirtaa, banaanka iska soo saar. Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi waa joogyaa. Haddaad Nairobi joogto, haddaad meel kale joogtana waa lagugu yeeraa, qaab online quraan la isugu saari karaa. Ruuxaanta kugu jirtaa iska saar. Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn, laakiin waxaan ku idhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna ma aha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi. Haddaan nin qabiil ahay, war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka, anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil de aniga waxa weeyaan adugu inaad halkaa yahay soo maha. Markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa, ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn, ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno, ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa qabiilkaygu, hoosna ugumaanaan degayn, ma garatay? Adu laakiin in adeerow fanaaniintan meelba kama soo geshida. Qabyaaladan iyo qurunka aad la dhex ordaysa ka joog, ka jooji. Run baan kuu sheegayaa. Hadda waxbaa
Adigu hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha.
Ima keenin aniga qabyaalad.
Adiga hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha. Adiga hadda waxa Abgaal ugu tiraysaa inay qaldan yihiin soo qabyaaladii maaha.
May, adiga
Adiga waxa hadda aad annaga noo aflagaadeynaysa soo qabyaaladii maaha.
War Abgaal ka baxniyo.
Adiga waxa hadda aniga qabyaalad igu tiraysa soo qabyaaladii maaha.
Idinku ayaa. Idinku ayaa.
Adeer, gacmo dufin lahaa wax daweymeed horta.
Idinku ayaa markaa, idinku ayaa.
Gacan nadiifaa wax nadiifisa.
War dee ii jawaab.
Adeer, adaaba dhooqaysanoo qabyaaladii iyo caga lehba.
Idinkoo ayaa baan ku Haya, idinkoo ayaa baan ku dhiga jawaab.
Annagoo cidda aad sheegaysa ah.
Dee maxaad cidda ka doonta? Adabay hortaagane.
Hadda ciddiyaaba daba socotaa.
War yaa la yaqaana.
Ani cid war ciddiyaa daba socotaa, iyagaa daba socotaa. Ka har Ka dabahar ammaan sii.
Nin Rag oo adigu Afkiisa iyo kartidii warar dhegeyso, fiiri, anu adaan kula hadlayaa, Bulshaawi.
Ka dhamow. Ilamaadan hadal, ilamaadan hadal. Hadalkii aniga adiga aan wada wadanay sooma ahayn? Adigaa matalaya reerka oo halkaan fadhiiso ima dhihin bilowgii?
Yaa la yaqaan.
Adaa u muuqda sooma dhihin?
War mid ma ku sheegaa cid ku miyaa ku qabta adiga? Inaadan cidda ku qabsatay ku tiraa qaado waayo.
Hadalka kale hela labadiina dhex.
Xidhaha ani xidhahaaga ii keen.
Beere, ani waxaan ogaa ninkaan iyo Abubaar Barbarona aan kala harina ma heshiiyeen horta. Muxuu kala khasaaray? Ninka camaamad ha loo dhejino, camaamad ha loo dhejiyo.
Waryaa dhegeyso.
Waa Bilaal, codkaada waa fogyaa, madaxweyne.
War ninka odaga waa ka dhamaatay.
Quranka Kala dhex bax fanaaniinta, inamada waa walaalo, waa fanaaniin.
Fuustuu rabaa inuu riixdo, camaamad ha loo soo dejiyo ninka, camaamad ha loo soo dejiyo.
May maqlaysaa? Waryaa dhegeyso.
Aawe gamekii adigii Omar Barbar aawe?
War dadkan iyagaa iska kaa xigay, dadkan caloosha way kala dhex baxniyo.
Waryaa, adiga qana qaab daro badan ha ku dishay. Waryaa, adoo 90 jira isdhaqday, iscadaysay.
Anna ma socdee.
Wallaahi billahi tala 45 jiraa tahay xilligaanaad qasqas isla aaday.
Maylaaba kugu.
No, adiga sheeqaashii rasmiga maba tiidan u malaynin, sheeqaashaas waa kuwii cadcadaa.
Nu fiir, midaan kuu sheegayaa.
Ha.
Midaan ku idhaaho.
Haye.
Horta Nairobi ma ka tagtay?
Nairobi waan joogaa.
Inaad wixii ba lagaa saaray.
Maya, lagama saaro, way igu jiraan, shaqadooday wataan.
Wana waa sidee? Goormaad dhumanaysaa?